Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isleegaynaa cashirkeenii 14aad baan filaya haddaan khaldanayn. Marka cashirkeen maanta aad buu muhiim u yahay. Aan dukumenti cusub soo furto, create new aan idhaahdo. Waxaa inoo socday cashirkeenii qeybtii toolasha ayaan ku barananay. Marka aan soo doorto A4, chief chief aan idhaahdo, create aan idhaahdo. Maanta waxaan isla eegaynaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan isla eegaynaa cashir muhiim ah, kaasoo ah inaynu isla barano toolashan. Toolka loo yaqaano, waxaan isla eegnaa toolkan loo yaqaano, waa kan aaway toolkan loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa magaciisa markaan dul tago Direct Selection Tool baa loo yaqaanaa. Oo muxuu yahay? Waa tool designkaaga ama shapekaaga wax ka bedelaya. Sidee? Bal aan soo doorto hadeer. Waxaan soo dooranaya rectangle, may circle baan soo dooranayaa. Halkan aan ku daro garanaya anoo shift haya si isla eg. Marka saa tahay, layerskayga ku noqdo, waaye xaggan aan imaado, stroke aan iska xidho, fill colorka aan ku shubto color casaana. Waayo, direction tool see u shaqeysaa? Direction tool wuxuu u shaqeeyaa, click baan ku siinaya, right click baan odhanaya, sababtoo ah il baa meesha ku taala, il yar buu leeyahay. Right click haddaan idhaahdo iyo haddaan click ku siiyo labadaba, right click baa muhiim ah. Right click waa inaad ku siisaa, click waa inaad dhahdaa, direction selection tool waa inaad doorataa. Pathku isagoo shaqo kale qabtaa. Path waan soo saarnay berigaan soo baranay shapeka. Shaygu hadduu path kaa noqdo, pathka maxaa loogu talagalay? In wax lagu qoro. Shayga hadduu path kaa noqdo, waa designkaaga waa khatar weeye. Maxaan ka wadaa? Tusaale aan ku noqdo haddar, waa kan halkan shay baa u yaala qaybtan. Haddaan path ka dhigto, aan halkan ku darogareeyo, layerskayga ima soo gelayo, sababtoo ah pathka maxaa loogu talagalay? Waa in qoraal saas noocaas kale lagu qorto. Waxba ku noqon maayo, waa soo saaran casharada hore. Waayahay, aan ku noqdo ka shape aan ka dhigto, direction select toolkan tago. Waayahay, sidee wax uga bedelayaa? Markaa meeshaan rabo baan click ku siinaya. Marka hore markuu saa igu dooran yahay rectangle-kaygii ama circle-kaygii, halkaas kale aan click ku siinaya. Maxaa ii soo baxay? Meeshan saa haddaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya meeshaan raba inaan ka bedelo. Waxaan ku dhufanay, afar gees buu leeyahay shaygu mar walba ka kooban yahay. Hadduu shaygu afar gees ka badan yahay, shan, lix, geesaskiisa waad garanaysaa. Click baan ku siinaya halkaa yar ee calaamadda ay soo baxday, sayn iskula aragna halkaas. Click markaan ku siiyo, shaygii sida wax uga bedeli karaa? Dhinacyadaas ii soo baxay baan wax ka bedeli karaa shaygii, waan yar qoloocin karaa haddaan doono, qurxin karaa. Waa shape gaara ayuu kuu sameyn karaa. Marka hore maxaynu soo dooranay? Shape buu ahaa circle. Circle-kii waxaan ka dhigi karaa shape nooc kale ka dhigi karaa. Aan isla aragno shape noocaas, meelo badan ku artaa filayaa. Yes baad odhanaysaa. Markuu saa kuusoo baxo, wuxuu ku leeyahay macnaha miyaan bedelaa shape-kaagii? Waaya, aan ku noqdo kan. Maxaan isla aragnaa? Shape-kii inuu qurux badnaaday, shape nooc kale noo samaysmay oo kii ka qurux badan. Kii muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa circle shape. Hadda muxuu nooga dhigay shape-ka noocaasi tufaaxa u eg. Waayahay, aynu isla aragno rectangle-na aan soo samaysano. Rectangle aynu sawirano anagoo shift hayna. Shift markaa qabanaysid waa inaad, waxaan nidhi, waa inaad layer cusub soo doorataa. Waaya, shift waan ku doorgaranayaa. Waa inaan ku shubaa. Iga xidh stroke, iga xidh stroke. Maxaan u xidhayaa? Dee stroke wuxuu ahaa color ku wareegsan buu ma rabo, fill color baan rabaa. Blue baan ku shubtay ama waxaan ku shubanayaa kan orange-ga. Waayahay, maxaan tegayaa? Waxaan tegayaa direct select tool. Maxaan sameynayaa? Meesha rabaa inaan ka bedelaan click ku siinayaa, waan jiidaya. Dee kor baan u jiidi karaa, soo ma aragtid? Shape-kayga muxuu noqday? Saasuu iga noqday. Halkan aan jiidi karaa, saa rabtaa u samaysan kartaa. Dib baan u celin karaa. Waxaan ka dhigayaa waxay warqadda yar ee fariin la diraya karo, message oo kale. Telegramka si uu eegyahay, calaamada Telegramka saa u eegyahay waan filaya haddaan khaldanayn. Marka saasaad ka dhigi kartaa shaygii, soomaadan garan. Marka direction tool waa isla aragnay, direction tool waa isla aragnay. Pathkaas isagoo shaqadeena ma ah. Maxaa ku xigaya? Waxaan isla arkaynaa, hadduu Ilaahay ku idmo, waxaa loo yaqaano Waayo, waxaan isla eegaynaa toolka loo yaqaano. Mar haddaynu kasoo gudnay direction tool wuxuu yahay, waxaan isla eegaynaa waxa loo yaqaano pen tool. Waxa loo yaqaano pen toolku waa muhiim, aad buu muhiimsan yahay designiska. Inta badan saan ognahay, Photoshop laguma sameeyo wax loo yaqaano logo. Inta badan maaha, Photoshop sideeda looguma talagelin logo. Photoshop waxa asalkeeda loogu talagalay waa marka ugu horeysa waa in loo sameeyo sawirada, sawirka in lagu hagaajiyo. Marka waa sawirka lagu hagaajiyo, dee sawirka kaamarooyinka lagu qaado, footooyinka meesha lagu hagaajiyo waa Photoshop weeye. Sida khaaska ah ee wax designka loogu talagalay waa Adobe Illustrator. Hadday noqoto xaysiime waxaas, Photoshop iyadoo xitaa waa lagu talagalay xaysiimaha iyo in lagu sameeyo boardska iyo ID-yada waxaa, laakiinse waxaa kaga sii fiican mar walba Adobe Illustrator. Mid walba waxay gaar u tahay. Waayahay, almuhim aan soo galo wuxuu yahay pen tool. Pen tool muxuu yahay? Waa saa ka arkaysidba, waa pen tool. Marka saa u dul istaagtid waa arkaysaa, ma aragtaa? Waayo, pen tool design banid baa loo isticmaalaa. Designkaaga inaad wax kaga bedeshid, inaad adigu ku design gelisid, inaad adigu hadda tusaale waxaan sawirayaa rectangle baan sameynayaa. Waan soo doortay pen tool, shift anoo hayaan saasaan u draw gareeyay. Shift waxaan hayaa, click baan ku siinaya halka, shiftina ma hayo. Shift waxaan markaan click ku siiyo baa shift qabanaya. Maxay iga saacaysa shift? Shayga inuu toosnaa. Hadda shift ma hayo, shayga waa qalocsamaya, laakiin shift haddaan hayo, shayga waa toosan yahay. Waayahay, halkana click ku sii, kana click ku sii, halkaana click ku sii. Maxaa ii draw garsmay? Aan ku shubto color, aan iska xidho stroke, color baan ku shubanayaa. Maxaa ii sawirmay? Waxaa ii sawirmay waxa loo yaqaano rectangle baa ii sawirmay. Kow, horta pen tool saas oo shaqeynaya. Pen tool waxaa loo isticmaalaa inta badan designada waa loo isticmaali karaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ku draw gareyn karaa waxa loo yaqaano rectangle waan ku draw gareeyay. Waxaan ku draw gareyn karaa saddex xagal baan ku draw gareyn karaa, oo ah in halkaa click ku siiyo, aan soo doorto pen tool, aan click ku siiyo halkaa, aan saa u sidaayo, halkaana click ku siiyo, markaan aan click ku siiyo. Maxaa ii draw gasmadeer? Aan ku shubto color, kan aan iska xidho. Maxaa ii draw gareysmay? Waxaan sawirtay wax u eg rectangle uu yahay, waan umalanaya rectangle. Waayahay, pen toolka hadda waxaa loo isticmaalaa inta badan design caadiya loo isticmaalaa, oo kale ah in lagu design gareeyo wax. Maxaan isla arkayn hadda? Waxaan soo draw garanay, soo ma ahayn? Free form pen tool. Pen tool waa isla aragnay, waa shay wax lagu draw gareyn karo. Marmarka qaar designka caadiga loo isticmaalo waxa weeyaan inaad u sameysid shaygaaga design caadiya oo sidee. Marka ugu horeysa shaygii waxaa muhiim ah inaad sameysid. Aan soo weyneeyo. Waaya, waxaan rabaa inaan halkaa ku sameeyo design hoose anoo wax design garanaya. Click baan halkaa ku siinaya. Shayga markaa rabto inaad ka badbadeshid ama pen tool isticmaalaysid waa laba nooc. Haddeer waxaan soo saarnay markaan ku sawirinay rectangle ama saddex xagal, click click baan dooranay. Markaad doonaysid shay qurux badan inaad sawirtidna ama design noocaasa, click ku sameynaysid. Sababta maxaan kugu leeyahay? Wuxuu waa qalin weeyaan, qalinkaasaad u maamushay ku xidhan tahay. Qalinkan maaha sidii hore, shay toolashii hore uu ka duwan yahay, toolashan uu ka duwan yahayo kuwan inagaas ka dooranay. Kani waa qalin, waa pen tool, aday ku xidhantaa maamusha. Halkaa click baan ku siiyey, halkana click baan ku siinaya. Saan u maamulo day. Click click ma siin, laba double click click ma siinaya, hal click baan siinaya day. Click ma siiyey, saasaan u wareejinaya day. Soo ma aragtin designkayga? Waan ka tegaya, halkaasaan ku joojinaya, geeskaasaan tegaya, mar labaad baan click siinaya. Soo ma aragtin? Waayahay, maxaan kaloo sameynayaa? Iga sii fogey. Maxaan kaloo sameynayaa? Hoos baan u soconaya, click baan ku siinaya. Saasaan u soconaya, click baan ku siinaya. Saasaan u soconaya, click baan ku siinaya. Aan ku shubo color. Maxaa ii soo baxay? Shape qurux badan baa ii soo baxay. Waxaan u malaynaya inaad aragtay weliba, waa ku khasbanta, waad aragtay meelaha qaarkood ku aragtay design noocaasa oo halkaana u yaalo magacii ku qoran yahay, halkaana alaabihii iyo wixii designka ku saabsanaa ah, halkaana bahalka as dhexdiisu see loo sameeyaa buurta, wax yar quruxda badan noocaasa loo sameeyaa. Soo ma aragtid? Waa sida qaabkaas weeye. Waa soo aragnay, taasna waa fahnad. Pen toolka in laba shay loo isticmaalo waa maraad ku draw garayn karta wax. Inta u badan kana loo isticmaalaa, sababtoo ah rectangle iyo saddex xagal iyo dee halkan ku jiraanba, halkan inoogu jiraanba. Qof kale u baahan rectangle kan ka qaadan, circle kan ka qaadan, Triangle baa loo yaqaanaa, saddex agalka kan ka qaadan uma baahna. Laakiin pen toolka wax u badan loo isticmaalo waa kan weeyaan, kana loo isticmaalaa. Waayahay, iska dhilido haddaba. Markaan saas ka dhiliday, waxaan sameynayaa, maxaa ku jira daaqadda? Pen toolka way badan tahay. Waxaa ku dhex jira free form pen tool. Aan isla aragno free form pen tool wuxuu qabto. Aan iska qariyo. Free form waxa weeyaan waa marka hore maxaan soo dooranay? Pen tool sameyn. Wixii ugu horreeyay pen tool muxuu ahaa? Waxa adigu wax ku sawiraysa weeye. Free form waa iska wareejinaysaa, saas kala odhanaysaa. Soo ma aragtid? Ma aragtaa? Shape-ka rabtid ku samaysanaysaa, shape-ka rabtid, shape-ka adigu aad rabtid baa ku samaysanaysaa. Tusaale, waxaan rabaa circle yaroo qaab nooc kale u samaysanaysaa, saas oo kale. Marta waa aan saa dhaho, waa ujeedaa. Waa maxay? Waa shape, waa custom shape. Custom shape berigi muxuu inoo ahaa? Halkan kasoo dooro, halkan kasoo, waa kan custom shape. Waa kan, waa shape halkan ku jira oo samaysman. Kanna waa custom shape nooc kale ayaa adaa samaysan karaa. Waayahay, maxaan sameynayaa? Saxiix baan ka dhigayaa, saxiixa iyo kala day, waa saxiix qofkiisii. Soo ma aragtid? Haye, saxiixii wuxuu iga noqday noocaas iga noqday. Waxaan u bedelayaa saxiixii, waxaan u bedelayaa stroke siduu u noqdo qoraal caadi oo kale. Halkaasaa laga bedelaa stroke meeday, ama halkan aad ka xidhaysaa, xidhanaysaa fillka iga xidh. Stroke waxay ii siinaysaa bluega ii sii. Halkana waxaad ka kordhinaysaa sizeka stroke. Haye, move tool aan ku dhufto. Shaygu maxay noqday? Wataa saxiix caadi ii noqday. Meeshaa rabtaan qaadan kartaa, meeshaa rabaan qaadan karaa. Wakaa saxiixaygii. Marka free waan soo saarnay. Maxaan soo saarnay? Pen tool nooca u shaqeeyo iyo free form pen tool u shaqeeyo. Waayo, content aware, content aware kaas waa shaqo kale qabtaa. Curve pen tool isaguna waa sida hawl kale. Aan ku dhufto. Curve pen tool isaga wuxuu u shaqeeyaa, mataqaanaa, wuxuu u shaqeynayaa hal mar markaan click ku siiyo, mar kale click ma siin karo, oo si kasta soconaya. Eeg, click ma siin karo, ma joojin karo, wax toosan ma sawiri karo, uu si ka daba raacaya. Isla fahanaysa ma isna aan si wacan idin tusaysnaa. Wax waa baaka practical weeye. Waayahay, muxuu yahay curve pen tool? Hal mar baan click ku siinayaa. Hal mar haddaan click ku siiyo, isagu waa bes oo dhamaatay, wuu si ka daba soconayaaba. Ma sawiri karo rectangle, ma sawiri karo, si ka qalacsanayaa. Circle buu sawiray. Maxaa sababaya circle inuu sawiro? Hal mar baan click ku siiyey, wixii clicktan ku siiyey ka dambeysa anigu ma maamuli karo. Inta ugu fahmaysa waxa weeyaan ma maamuli kartid. Hal mar baa click ku siinaysaa, wixii dambe ma maamuli kartid. Sabab haddii rectangle baan rabaa inaan sawiro, afar gees. Haye, inuu i sawiro soo maha? Deeg, isbedelaya. Oka, ma maamuli kartid. Isna waa isla aragnay soo u shaqeeyo. Maxaan kala isla aragnaa? Waxaan practicalka baan ku arkanaa maryaha qaarkood, mararka qaarkood practicalka caadiga ah markaan sameyno. Add anchor point iyo delete anchor point waa labada ugu muhiimsan. Add anchor point iyo delete anchor point. Convert paint toolkaasi isagu waxaan kusoo aragnay kan oo direct selection tool. Isna waa isla arkanaa mar labaad, sababta waxaan ka hadlaynaa waa tool gaara weeye. Tool walba gaara, qaar baa isku shaqo qabta, laakiinse inaan isla aragna way muhiim. Aan soo doorto rectangle, aan soo doorto ama ellipse, aan draw gareeyo, shift anoo haya, color aan ku shubto. Color waa iga haystaa, iga xidhi strokegana. Waayahay, maxaan dooranayaa? Pen toolkan tegayaa, aan soo furto, waxaan tegayaa add anchor point. Add anchor point maxaa laga wadaa? Pointiyada halka maxaa inoo yaalaa? Kow, labo, saddex, afar. Waa afar point, soo maaha? Point maxaa loo yaqaanaa? Waa dhibcahaasa loo yaqaanaa, joogsigaas oo kale. Ku dar buu add anchor point. Micnaha ka fahmaysa add anchor point waa inaad ku dartid point cusub. Halkaasaan kaga darayaa, isu click baan ku siiyey. Ma aragtaa? Point cusub baa igu soo darsamay. Haddaan halkaa tago, aan kan doorto, aan idhaahdo Control T, aan ku noqdo, aan doorto add anchor point. Isla aragna filaya. Maxaa inagu yaala haddaba kaa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Mid baa nagu soo biiray halkaa. Mid baan ka dhigi karaa, click baan ku siin karaa, waxbaan ka bedeli karaa. Marka maxaan samayn karaa? Inaan saax u bedelo, soo ma aragtid? Inaan saa ka dhigo kan aan kale aan samaysanaysa. Maxaan ka dhigi karaa? Wixii baad ku ciyaari kartaa, sida game baad ku ciyaari kartaa, waa adaa ku raaxaysan kartaa. Practical u bay baahan tahay fara badan inaad fahantid, aad sii daawatid casharo YouTube hadaad ka helaysid, khasab ka buuxaan. Waayahay, maxaan ka dhigay? Shape-kayga shape gaaraan ka dhigay. Kana iga soo laab, saa iga soo dheh.
Shape noocaasa toos baad u arkaysaa, inaga caadi u samaysananaba. Designkaad gelinaysaa dhowt, waxan designkaad gelinaysaa. Haddii sawir baad gelinaysaa, sawir cunto ah tusaale ahaan, sawir baan gelinayaa. Maxaan sameynaya marka sawir shapekan sawir rabo inaan geliyo? Clipping mask baan isticmaalayaa, file baan tegayaa, place linked baan odhanayaa, sawir baan raadinayaa, wax kale aan raadiyo, kan oo kale aan saas u gashto. Kan waa inuu iga ogolaada, ma diidi karo, waa sawir caadiya. Aan soo yareeyo anoo alta haya. Sawirkii dib buu maray, soo maaha? Inaan sawirka soo korreysiiyaan rabaa. Control shift curly bracket. Curly bracket isla fahnay. Curly bracketka weliba midigta xigta, qaybta midigta. Curly bracket waxaa loo yaqaanaa bracketka B da, xarafka B ee xagga sare ku yaala. Control shift curly bracket oo midig xiga. Marka hore aan click siiyo, waayahay, control shift curly bracket ugu sareeya, soo ma? Waayahay, waxaan dul tegayaa isagii, waxaan odhanayaa layerskaygii ee sawirka ahaa, right click, create clip mask. Waayahay, color waxaa soo muuqdo shape in soo muuqdo, soo maaha? Ha, waxaan dooranayaa control T baan odhanayaa saan u weyneysiiyo dee oo dee aan ugu balaadhiyo. Alta noo haya in yar dhinacaan usoo durki, saa usoo yar gaabi. Shift dan, shift baan la qabanaya, shift u kala dheeraanaya, soo maaragtid? Yeelkadiisa waa iskaga eegna. Maxaa inoo soo baxay? Shape dee shape qurux badan miyuusan ahayn? Sawir qaab yar qurux badan loo geliyo sawirka waxaa moodaysaa in saa loo sameeyo, moodaysaa maaha, waa shape weeye. Marka qaabkaasaa loo sameeya waa cajiib weeye. Maxaynu soo safahnay marka? Waa yahay add anchor point, pen tool sida wuxuu yahay iyo freeform wuxuu yahay iyo add anchor point oo ah inaad point cusub aad ku dari kartid. Delete muxuu yahay? Delete anchor point waa pointiga inaad delete weeye, wax weyn maaha. Waayahay, aan isla aragno inta iga delete. Aan soo doorto rectangle, shift aan la qabto, aan draw gareeyo. Waayahay, maxaan sameynayaa? Add anchor, delete anchor point isla arkna maanta. Waa kan delete anchor point. Markaan saa ugu dhufto, eeg, markaan saa ugu dhufto, click siiyo, yes, maarata maxaa baxay? Dee wakaa, kow, labo, saddex, kii afraad waa iga baxay. Marka muxuu isku bedelay shaygii? Shay circle, circle noocaa isku bedelay. Maxaa sababay? Dee waxaan dhiliday anchor point baan dhiliday. Waayahay, aan ka noqdo, aan soo doorto ellipse tool, aan soo doorto kan, aan iska leexiyo. Ellipse tool aan soo doorto, aan ku dhufto add anchor point, delete anchor point. Kana waa kow, laba, saddex, afar, soo maaha? Kanaan dhilidaya, yes baan dhahayaa. Maarta way isbedeshay. Meel buu raacayaa. Wuxuu rabaa inaan meel dhigo rabaa. Halkaasaan dhigaya, click baan siinaya. Waayay, hadda waxaa ka aragtaa shaygii waa kow, laba, saddex, kii afraad baa maqan. Maarata waa celcelin karaa, saas ka dhigi karaa, shay noocaasa ka dhigi karaa haddaan doono. Waa isla fahnay kaasna, soomaadan garan. Waayahay, kaasna isla fahnay. Maanta cashiro muhiim baan qaadanay, waa muhiim, aada muhiim aha. Maxayna kala isla eegnaa maanta? Waxaan isla eegaynaa kaa ugu dambeeya loo yaqaano convert point tool. Muxuu yahay? Aan draw galeeyo, rectangle baan sameynayaa. Markuu saa yahay, color aan ku shubto. Waayahay, intaa kadib waxaan isla eegaynaa wuxuu loo yaqaano convert point tool. Muxuu yahay? Waxaanu nidhi waxaan direction selection tool bay isku soo shaqeeyaan, oo ah inaad pointigaagii aad wax ka bedeli kartid, oo click markaan ku siiyo, markaan click ku siiyo, inaan xaggaa u jiidi karo, dhinaca rabo inaan u jiidi karo. Circle-ka ayuu ku qurux badan yahay. Circle-ka soo doorto, circle-ka aad ugu qurux badan yahay. Waayahay, aan doorto haddaba convert point tool, click aan ku siiyo. Oh, saas uu ekaaday. Kanan click aan ku siiyo, wow, saan idhaahdo. Wixii adiga shape, custom shape samaysan karaa, qurux badan ba adiga custom shape samaysan karaa. Kana aan saa idhaahdo, saa idhaahdo, waa kii oo kale dee, waa direction. Marka kan waa ka maarmi kartaa, waxaa ka maarmi kartaa, aan soo doorto shift aan draw gareeyo, waxaad kaga maarmi kartaa direction selection toolka, oo click baan ku siinayaa. Shapekeyga waxaan rabaa shape yar qurux badan inaan ka soo saaro, nooc kale anigu waan samaystay. Saasaan u laabayaa, yes baan dhahayaa. Waaya, kana saasaan soo laabayaa. Waaya, saasaan ka dhigtay.
Shapekaasaan samaystay nooca. Control T baan dhahayaa, aan soo yaro qaloociyo, saasaan dhahayaa. Maxaa laga garanaya? Waa shapekaas, shapeka qurux badane. Marka insha Allahu tacaala cashirkii maanta intaas ku egyahay. Maxaan isla baranay? Saan muraajaco ugu sameynay. Maxaan isla baranay? Waxaan isla baranay wuxuu yahay direction tool, wuxuu yahay direction selection tool wuxuu yahay waa isla fahnay, oo ah waa in shapekaagii aad wax kaga bedeli kartid, pointigaada intaad qabatid aad shapekaagii shape cusub kasoo saari kartid. Waynu kasoo gudubnay. Waxaan isla aragnay pen tool oo ah daaqad fara badan ay wax badan ku jiraan. Pen tool oo ah qalinkaas oo aad ugu muhiimsan weliba isagu. Free pen tool oo ah mid wax lagu sawiri karo, adigu ka rabta u samayn kartid. Waxaan isla aragnay oo kale waxa loo yaqaano configure pen tool oo ah mid hal mar aad maamuli kartid, click haddaad ku siisid isagaa daba raacaya, mar meel kale u raacaya. Waxaan isla aragnay waxaas dhan. Waxaa ugu muhiimsan waa pen toolka weeyaan. Add anchorkasna waa muhiim weeye. Delete anchorka isla aragnay oo inaad add anchor kusoo dartid, kadibna aad delete dhihi kartid. Convert pen tool isla aragnay oo ah inay direction isku si u shaqeeyaan. Marka insha Allah tacaala cashirka maantaas ku egyahay. Casharada dambe isla eegi doonaa. Waxaa loo yaqaana cashirka dambe waxaa isla eegi doonaa. Cashar dambe inoo hadhay ma jirtaan filaya, haddaynan toos ba u gelin, toos baynu u gelin insha Allahu tacaala. Waa cashirkeeni ugu dambeeyey maanta. Toolashan kale wixii muhiim ah practicalkaas kula arkana, wixii kalena saasay nooga maqnaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.